Yaase loogu yahay marti? Waa aaminsanaha arrintan inay dad badan ay ka hadli doonaan. Cid kastana koley garaadkeera amba say wax aragtay u sheegi doontaa, balse aniga da-daan jiro iyo anigoo tegay Muqdisho anigoo jira 9 sano, haddana aad sidaad u aragtiin kamerada intaan aqoonin iyo qiyaasi karaysa da-dayda, ayaanu Muqdisho kusoo koray, kusoo barbaaray, inta Alla igu talagal aan ka bartay. Marka Muqdisho intay horta iyo tahay number one la leeyahay waa caasimadii Soomaaliya, cid marti loo yaa ma jirto. Cid kasta ee Soomaaliya iyo ciddii dowladda jirta warqad saxa kusoo gasho ee viisa ka qaadata iyo cid kastoo muwaadina Soomaaliya gobolka raba ka yimaado, cid Ilaahay mahadiisa marti ku ah ma jirto. Waa ku celinaa weli, Muqdisho intayba tahay caasimad, cid dhihi karta aniga maaragtay gooni isu sii karta, dhihi karta anaa marti laygu yahay, sidaan qabo, siday tahay, say da-du ii saamaxayso, sida waktiga soo jireenka uu maarata ii sheegayo intaba iyo Muqdisho la leeyahay ambay tahay caasimadda oo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Federaalka ahu, Muqdisho meel kaste caasimadda loo yaqaano cid dhihi karta maaragtay martiyaan ku ahay ma jirto. Cid dhihi karta anaa marti leeyahana ma jirto. Ciddii sheegatee tiraaha anaa marti leeyahay amba ciddaasaan ku martiyana, waxbaa ka qaldana, qaladkeena ha saxdo. Haddaan hoyaro hoos usii daadego, Muqdisho haddii la yidhaaho deegaan ahaan amba marka la yidhaaho caasimadda loo cilaamiyo meela kamida Muqdisho, waxaan anigu aaminsanahay cidda sheega karaysa, dhihi karaysa Muqdisho unukay deegaan noo tahay anaka ayaa maaragtay deegaan ahaana, waxaan qabaa inay tahay qowmiyadda la yidhaaho la dhihi jiray amba hadda weli la yidhaaho Gibilcadka, oo si aada loo xaqiro. Marka Muqdisho hadday sheega karayso cid oo deegaan ahaan, waxaan aaminsanahay qolada ugu horreysa inay tahay qowmiyadahan laisku yidhaaho Gibil Cadda, sii kala bixi kara, lakiin anigu aan haddaan awoodi kara inaan idhaaho heer hebel iyo heer hebel iyo heer hebel. Waxaa second ah oo kusoo xigi karo beesha la yidhaaho amba qabiilka la yidhaaho Xamardaye. Xamardaye yaa waaye? Xamardaye waa niman amba qabiil ah ka tirsan oo ah Hawiyaha ah, Ilaahay mahadiisa, Heraabka ah, maaragtay Mudulooda, Muduloodka ah Wacbuudhan ee la yidhaaho Cumar Galmaax ayaa kusoo xigi kara Gibilcadka. Cumar Galmaax ayaa la yidhaahaa, waa nimanka la yidhaha Mantaan Cabdulle iyo nimanka Celi Cumar la yidhaaho. Aniga marka qof ahaan idinla hadlaya oo hadda ciradaa leh, Xamarna tegay amba Muqdisho tegay anoo 9 jira, maantana cumrigayga kolley ma raba inaan qariyo, 70 cagaha la gala amba dhaafay. Hadday maanta Ilaahay mahadiisa yidhaaheen Xamar ayaanu kaa leenahay, ka yeeli maayo. Saasay tahana hadda ka horaa beriga Ilaahay mahadiisa maaragtay isticmaarka ayaa waxaa qasab aheeday cidda Xamar imaanaysa in ay leedahay qabiil iyo sheegato, markaa laga qoro qabiilkay tahay, duqor la sameeyo. Marka nin markaa SYL ahay oo adeerkee yahay ayay arrintii ku kullaatay oo la xiray oo dhibaato la kulayay, ayuu yidhi caawa kaliya waxaan ahay maarata Ilahay mahadiisa Abgaal. Marka aniga hadda maanta Ilaahay mahadiisa Xamar tegey, adeer horaa idinkugu sheega, fadlan inta yartaa taleefonka laga daayo. Aniga marka anoo 9 jira Xamar tega, maantana 70 sano dhaafay, ayaa haddana ah kana soo jeeda Ilaahay mahadiisa deegaanka la yidhaaho gobolka Shabeellaha Dhexe, laakiin ku dhashay meesha la yidhaaho Aadan Yabaal, ah nin maarata Ilaahay mahadiisa Hawiye ah, Ilaahay mahadiisa ah Hiraab ah, Mudulooda, Abgaal ah, ayaana maanta ayaana ka ogolaahayn inay yidhaahiin Ilaahay mahadiisa nimanka la yidhaha Gibil Cadda ee Muqdisho ah iyo nimanka la yidhaaho Cumar Galmaax inay ii sheegtaan. Muga mar haddaanu sababtuna waxay tahay inaan u aqoonsanahay caasimadda inaan la kala lahayn. Marka anigoo nimankaa la dhashay ee la yidhaho Cumar Galmaax la dhashay, maanta ciidan u sheegan kara ma jirto oon dhihi kara Xamar anaa maanta marti iigu tahay. Marka fadlan Soomaali si laisugu soo dhaweeyo, yaan la isticmaalin kowdaan jirin, yaan la isticmaalin waxaan jirin. Cid kastaba waxa Ilahay siiha ku filnaato.
Hana laga run sheego siyaasadda Soomaaliya, hana laga run sheego xaqiiqada. Dee ciddii waxayna sharci ahayn sheeganaysa waa gooni. Aniga hadda idinla hadlaayo, wiilaan anigu adeer u ahaa ayaa Xamar wuxuu ku haysaya guri billiqaa. Waxaan kari waaya gurigaan iska dhiib, iska dhiib gurigaan adeer, wuu iga diiday. Marka ciddii ka been sheegi rabta ee rabta inay tiraaho waxaan jirin sheega rabta idaa jirtaa. Marka Muqdisho ilaa Ilaahay mahadiisa amba Xamar inta looga cilaaminayo meela kamida iyo loo cilaaminayo waa caasimadii, inta kasoo herto, inta ka horeysa Muqdisho lama kaale. Waxaan laga lahayn qof kastoo muwaadina Soomaaliya ayaan laga lahayn. Ilaahay mahadiisa waxaan laga lahayn cidda ajnabiga sharci kusoo gashaan laga lahayn. Marka fadlan si wax laisugu soo dhawaayo, xaqiiqada ha la aado, runta ha la aado, ummadda yaan la kala fogeynin. Soomaali aniga waxaa waa isriixriixan, waxaa nooga faa'iidaysanaya cadowga Soomaaliyeed, waxaa nooga faa'iidaysanaya dowladaha Ilaahay mahadiisa Soomaaliya kula dagaalamaya, amba deegaana kula dagaalamaya, amba dhaqaala kula dagaalamaya, ee raba inay Soomaaliya weligeed laba laba isugu dirtaan. Waayo hogaanka kale, hoggaan kastee waddan ka dhasha qolaa la daba dhigaa, qolaa lacag la siiyaa, qolaa la yidhaahaa maaragtay dowladdaas jirta maanta dumi, dowladdaa qashqashaad, dowladda ayaa degin. Ujeeddada ay kala leeyihiinna waxa waaye inay Soomaaliya, dadka Soomaaliya is haystaan, dowlad iyu dhisan, dowlad xoogla iyo noqon. Marka yaan cadowgaanya si dadban markasta aan uga shaqaynin, yaana cadowgaan aan garanno, aana ogaano haddaan nahay Soomaaliya 12-ka milyan, haddaanu ku heshiino, shaydaanka iska naarno, taladaanya iyo maaragtay iyo tawfiiq aan waafaqno, dalkan ayaa nagu filan, waalnimada ayaa lagu filan. Laakiin haddii nin dulli yahay maaragtay la yidhaaho madaxweyne maamul goboleedaha tee shaar loo geliya, la yidhaaho hotel hebel imaad, la yidhaahe boorso caga lasoo siiyo, usu yidhaaho anuu dowladda amar ka qaadan maayo amba dowladda maqli maayo, waa ujeedo cadowgaan naga leeyahay. Maha jeceel loo qabaa ma aha ninkaa maamul goboleedka ama ninkaa maarata waxaa sheeganaya. Ma raba inaan idinku daahiyo, aad baan idiin salaamayaa. Soomaali danteena garato. 27 sano ayaana maarata wax qayaaliya been kusoo jirnee, aan runta isugu nimaado. Dalkuna wuxuu nagu deeqaa unu ka hoos dhahna walaal iyo awow iyo adeer iyo abti iyo soomaalinimo iyo islaamnimadanya waddanka Ilaahayna siiyey. Hadduu intaa isu quurno, anaga aanu maaragtay wax isu quurno, waddanku uu naga badan yahay. Haddii las riixee anoo aaday baal ka imida, Ilaahay mahadiisa aan idhaaho ninka Ilaahay mahadiisa Galguduud ka yimid oo wadanka waa ka xigaa Xamar, waxbaa qaldamaya. Ilaahay mahadiisa ninka Ilaahay mahadiisa Raagaceella Ilaahay mahadiisa degan, hadduu ninka Caliyaalo joog yidhaaho anaa kaale, waxbaa qaldamaya. Aynoo ballanto haynoo ahaato, xaqiiqadu haynoo ahaato. Mar haddii meeshi caasimad la yidhi inaan Soomaali maaragtay kala lahayn, Soomaali iyo mid tahay, Soomaalina iyo ku fiican tahay inayba runtii dhul kala lahaan, dhul isu sheegan, dee haddaan shaydaan jirin. Aad baa idiin salaamaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.